Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeenna Xismaal iyo anigoo ah saaxiibkiin Musadiq. Caawa waxaan idiin wadaa qiso aad u cabsi badan. Qisadan ha u ogolaanina inay inala daawadaan carruurta yaryar, haddii kale saamayn bay ku yeelanaysaa. Sideedaba waxaa fiican qisooyinka cabsida badan sida tan oo kale iyo kuwa ka daranba inaad carruurta ka ilaalisaan, haddii kale dhibkeeda leedahay. Adigana iska ilaali qisadan inaad ku daawatid jawiyada degan, laakiin haddii aad cabsi u baahan tahay waad ku daawan kartaa, aniga kuu diidi maayo, waa adiga iyo go'aankaaga. Laakiin hadhow saamayn hadday kugu yeelato, aniga qaadan maayo mas-uuliyaddeeda. Intaana bilaabin ka hor qisada, aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisada mar kaste ducadan: Bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Haye, diyaaraddii caalamka qarsoon ayaan raacaynaa. Isdiyaariya, hana baqinina. Diyaaradda waad saarantihiin soo maahan? Xagga hoose ayaan u dhaadhacaynaa. Aa intaas way ka kaftan, qisada aan bilowno. Ha baqinina, keliya waxaan wada waa qiso ee uma soconno caalamka qarsoonaa. Kuwo badan waan ogahay wadnaha ayay farta ku hayeen, waxay islahaayeen ninkani xaggee inii wadaa, xaggee inii jihaynaya. Laakiin saas dhan maahan. Qisada aan iska bilowno. Qisadani waxay ka dhacday boqortooyada Sacuudiga, gaar ahaan gobolka Jaasaan. Gobolka Jaasaan waxaa jiray nin la oran jiray Usaame. Usaamahan isaga ayaa saaxiibka qisada iyo qofka wariyey ee qisadan ka sheekeeyey. Usaame wuxuu yidhi: aniga waxaan ahaa shaqsi kharashaadka soo gala ay aad u liitaan, kharashaad aan wanaagsanayn ee hooseeya ayaa soo geli jiray. Sidaa darteed guuriyo waxyaalaha kuma aan fakari jirin. Kharashkay soo gala dig baan ka siin jiray, waan cuni jiray. Ilaa maalin maalmaha ka mid ah oday adeerkay ah uu igu yidhi: wiil yahow, gabadhayda ayaan ku siiyey ee waa inaad guursataa. Aniga wakhtiga dhaqaale uma hayn. Waxaan ku yidhi: adeer, waa yahay, gabadhu ha ii joogto, dhaqaalaan u soo urursanaya. Markaan dhaqaale helo dee gabadha si qurux badan oo kala kacsan ayaan u aroosaya. Hadda waad u jeeddaa xaalkayga. Waayahay buu igu yidhi. Aniga shaqadeedu waxay ahayd askari ayaan ahaa. Askartu way kala darajo sarraysaa, laakiin aniga kan ugu hooseeya ayaan ahaa. Darajada ugu hooseysa ayaa ii taxnayd, mushaharka ugu hooseeyana waan qaadanayay. Sannad ayaa arrinkaa ka soo wareegtay. Adeerkii wuu ii yimi, wuxuu yidhi: wiil yahow, gabar ayaan kugu darsaday, gabadha ilaa hadda guriga ayay kuu joogtaa, ma aadan guursan, see wax u wadaa? Waxaan ku yidhi: adeer, ilaa hadda dhaqaale fiican ma ururin, dhaqaalahaygu waa dhulka. Wuxuu ku yidhi: walaalkaa baa kaa fiican oo kaa caqli badan, walaalkaa gabadhii aan siiyey mar hore ayuu guursaday. Adiga nin wanaagsan iska dhig, shaqo fiican raadso, gabadha guurso, guri dejiso, meel fiican geyso. Soo ma ogid arrinkani inuu yahay dardaarankii aabbaha, aabbahana uu ku dardaarmay in labadiinna walaalaha ah aan gabdhahayga inugu daro. Hadda kii weynaa waa ku daray, adigaa soo haray. Adiga niyahow ilaa hadda kuma fahmin, lacag bal xoobaa ayaa ma ururisay? Ha adeer, xoobaa run waan ururiyey, laakiin intaasi in igu filan ma ahan. Dhib ma leh, adiga mid samee, anaa lacag kale kugu daraya, guri kirayso, guri fiican markaa soo hesho soo kiraysatid, gabadha si tartiiba usoo doono, arooskeedaba mid iska baabur raqiisa ka dhigaynaa, waxba arooska kugu dhibi maayo, meherku hadduu dhaco gurigaa la tag. Haye baan ku idhi. Aniga waxaan go'aansaday inaa bal guri aan raadiyo, aan dego, qiimihiisuna i anfaco. Waan soo tegey, baaritaan guri kiraa ayaan u dhaqaaqay. Sidaan u socday mid aan saaxiiba nahay ayaan la kulmay. Waxaan ku yidhi: saaxiibow, mar dhow waxaan rabaa inaan guursado ee waxaan rabaa guri aan dego oo kira ah, ee meelahan guri kira ama ka dhow dhow yahay? Wuxuu yidhi: haa, guri ayaa jira, gurigaasi waa dhismo weyn, wuxuuna ku yaalaa waddada bartamaheeda, gurigaasna kira udoon weeye. Halkaa tag, dadka aagaarka ka dhow dhow weydii cidda gurigaa karaynaysa. Haye baan ku idhi. Saaxiibkay hadalkiis ayaan soo qaatay, waa aan soo tegey. Sidaan u soo socday waddaduu ii tilmaamay ayaan imi. Waxaan arkay guriga uu sheegayay. Gurigaasi waa guri cusub, aad u malaysid hadda farta in laga qaaday. Arrinka layaab kale ayaa ah, gurigaasi waxa uu ka kooban yahay dabaq saddex qaybood ah. Qaybta koowaad, qaybta labaad iyo qaybta saddexaadna cidna ma degna, waa cidla. Gurigaa marka tukaan ayaa ku agdhow. Ninka tukaanka iska leh ayaan u tegey. Waxaan ku idhi: waxaad ii tilmaamtaa shakhsiga gurigan iska lahaa. Wuxuu ii sheegay gurigan inuu cusub yahay, shakhsigaasna kira uu u raadinayo. Xaafaddiisa ayuu ii tilmaamay. Waan soo tegey, xaafaddiisa ayaan soo aaday, albaabka ayaan ku gargaraacay, wuu iga furay. Waxaan ku idhi: Guriga waddada bartamaheeda ku yaalla ee saddexda qaybood ka koobanoo dabaqa ah ma adiga iskale? Wuxuu yidhi, haa, aniga ayaa iskale. Gurigu wuu cusub yahay, mar dhoweyd ayaan farta ka qaaday, ee guriga adiga maxaad uga baahan tahay? Waxaan ku yidhi, adeero, aniga waxaan uga baahnahay qayb aan ka dego. Qaybaa ka degtidaa? Haa. War guriga dhan haddaa rabtid karayso, ina soo bixi, anaa guriga kusoo tusayay. Anigii isagu waan isa soo raacnay, gurigii ayaan nimi. Gurigii ayuu furay. Guriga gudihiisa markaan galay waxaan arkay in uu cusub yahay, dhowaana farta laga qaaday, yacni gidaaradiisa, cagdhigiisa, qaabkuu yahay. Wuxuu i tusay qaybta hoose qolalka ku yaala inay afar qol yihiin: qolkii fadhiga, qolkii jiifka, qolkii martida, qolkii alaabta aan dhigan lahayn ama ciyaal haddii aan dhalno ay seexan lahaayeen. Qolalku waa qolal waaweyn oo nafis ah. Qolkiiba ugu yaraan waxaa is leedahay waa 4 mitir oo ballac ah. Alleele, fadhiguna wuu ka ballaaran yahay. Waxaan dareemay gurigan inuu yahay guriga keliya ee ugu fiican aan gabadhan guursan rabana halaka aan soo dejiyo. Waxaan ku yidhi, adeer, guriga waan ka helay, wuu cusub yahay, waa sax, laakiin su-aal baan ku weydiinayaaye, guriga horey maa loo deganaa? May, buu yidhi, horey looma degnayn. Arrinka iga yaabiyey ayaa ah guriga gidaarkiisa gacmo caruur ayaa ku sawiran. Marka guri gacmo caruur ku sawiran yihiin oo haddana ninkan igu yidhi hore looma degin, labada arrin ayaa isu kay qaban weyday. Waxaan is idhi, haddii aad odaygan ku qabsatid, waa nin weyn, waxbaa kala doodin. Hadduu kugu leeyahay hore looma degin, adiga muhiimadaada guriga inaad degtid weeye, hore ama ha loo dego ama yaan la deginba. Waxaan ku yidhi, adeer, diyaar ayaan ahay in aan guriga degee, waxaad ii sheegtaa qiimaha aan guriga ku degayo. Dee adoo ii eegaya nin maskiin ah, ha ii eegin sidii nin taajir ah oo lacag fara badan haysta. Wuxuu igu yidhi, gurigan qiimihiisu wuu iska jaban yahay, waxaad bixinaysaa 15,000 oo riyaal, waxaadna degnaanaysaa muddo sannad ah. Waxaan ku idhi, 15,000 ah? 15,000 way badan tahay, iga qalle, wax iga dhiniyahow. Wuxuu yidhi, aa, waxba kaa dhimi maayo. Haddii aad diyaar ku tahay 15-ka kun inaad ku degtid, soo dhowow. Haddii aadan diyaar ku ahayna, walaalo, ilbaabku waa furan yahay, ilbaabka guriga ka bax, iska qadil tag. Waxaan ku idhi, may, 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 adeer, sidaa hayay baacin. See weeye, xaalkaagu ma degana, waaba iska caroonaysaaba. Aniga keliya waxaa rabay inaad dexooba ila saa'irtid. Waad garanaysaa qofku markuu wax kaa gadanayo ama meel kaa karaysanayo waxbaa laga dhimaa. Bal 500 ugu yaraan iga tuur. Walle ka tahay, buu yidhi, waxaan tuurayo ma jirtee, lacagta ma isiinaysaa mise waad iska tegaysaa? Waxaan arkay odaygan inuu macangag yahay. Waxaan ku yidhi, haddii saas tahay, waayahay, waan ogolahay, lacagtaan ku siinaya, iga warsug ayaan ku yidhi, anigaa beri ku imaanaya, guriguna aniga haysii karaysnaado. Wuxuu yidhi, laakiin lacagta wax yaroo ka mid ah waa inaad bixisaa. Haye baan ku yidhi, wax yar ayaan sii siiyey, waan soo tegey. Waxaan u imi adeerkay. Waxaan ku yidhi, adeerow, arrin fiican baa inoo hayaa. Guri waxaan soo helay weyn oo ka kooban saddex qaybood guriga, laakiin lacagtiisu sanadka lagu degayo waa 15,000, waana guri cusub oo hadda gacanta laga qaaday. Adeerkii baa yidhi, wuu u qalmaa, 15,000 maxay tahay? Guryahaasoo kale 30,000 iyo 40,000 iyo sanadka lagu kireeya. Odaygaasi wuu kula saa'iray baa la dhihi karaa. Haha, laakiin aniga wax ka dhin baa islahaa, wuu igu adkeeyey. Iska daa wiilkayga, inaad wax la saa'irtid oo qofka ku dhahd waxaa iga dhin, hoos iga dhig, ma fiicna. Wuxuu kugu dhaho kaga gado. Adeer, waxaan ku yidhi, laakiin lacagtu aniga sida dhirtii oo kale iima soo baxdo. Haddii aan shay gadanayo dhulka ayaan dhigaa, qofka wax badan iga dhin baa dhahaa, waayo waxaan ogahay lacagtan sida adag ay igu soo gashay. Ku wax gada ama ku wax kiraysta lacag badan bay dul saarsadaan, xataa wax yar dul saaran maayo. Taasaa keenaysa inaan dhaho iga dhin, iga dhin. May, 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 ma fiicna arrinkaasi. Qofku marka ugu horreysa dad dhahdid maxaa igala saa'iraysaa, mar labaad laguma soo cesho. Adeer, warkaa ka bax, aniga camalkaygaa garanaya, adigana camalkaaga garanaysaaye, lacagta dee xoogaa kusoo dar, aniga waxbaan hayaaye. Ee wiil yahow, lacagta arooska ma wada haysid? Waan wada hayaa, laakiin soo adigu ma dhihin anaa kula tacaalayo, dee wax kugu daraya? Haa, waan kugu iri, laakiin inta aad ururisay hadda kasii bixi. Laakiin adeer, maa ka daysid? May, kasii bixi. Xoobaa lacag inaan bixiyo way igu adkeyd, sababtaa lacag markaan bixinayo la abtay xanuunaysa, lacagtaasoo igu soo gashay ayaan dareemaya. Xoolahaa shaqaysid in si dheeldheelaa ku baxaan ma jeclaanaysid. Aa, ha igu tilmaamin inaan ahay bakhayl, laakiin dhibku waxa weeye rafaadkaa maray ayaan ogahay. Marka waa soo tegey, odaygii baan u imi, lacagtii 15-ka kun aheyd ayaan ku wareejiyey. Gurigu marka hagaajin iyo qurxin ayuu u baahan yahay, sababtoo ah guriga aroos baan ku noqonaya. Sariirtii baa loo baahan yahay, aqalkii baa loo baahan yahay, cidda hagaajin laheyd, oo guriga xaaqi laheyd, oo qurxin laheyd, gidaaradana meyri lahayd, daahyadana ku xiri lahaa. Arrina kan iskaabulada waxba ka fahmi mayso, waxaa garanaya keliya ciddii soo guursatay. Dee qofka markuu guursado, guri markii loo hagaajinayo qaab loogu hagaajiyaa jira, dumarka aada ugu fiican.
Qaabkaasoo laguma hagaajiyo, idinkaa garanaya. Kadib aniga waxaa igu soo dhacay fikir ah inaan guriga geeyo qof si fiican uga shaqeeya, aan lacag yar siiyo. Waxaan soo kaxaystay nin Bangaladesh ah. Ninkaa Bangaladeeshka ayaan ku yidhi, "Niyahow, lacag baan ku siinayaaye, guriga iga hagaaji, iga toostoosi. Aqalkii alaabtii baan keenay, alaabta si fiican igu xirxir." Hayebuu igu yidhi. Ninkii marka wuxuu bilaabay guriga inuu hagaajiyo. Guriga maalinka koowaad uu ninkaasi bilaabay inuu hagaajiyo, aniga de waa la jooga maalinka, waa daawanaya qaabku u hagaajinayo. Ninka si qurux badan buu guriga u hagaajinayaa mise si fool xun aanan aniga i qancinayn. Arrinka layaab kale ayaa ah, gurigaas waxaan dareemayey in cid igaga soo horreysay. Sababtan waxa weeye, fara badan oo gidaarada ku sawiran ayaan arkay. Farahan yaa iska leh? Anigu haddaan imiye. Waxaan is iri, odayga duqa ah wax ayuu kuu qariyay, dhib ma leh, cid hore hadduu soo dejiyey. Guriga ninka Bangaladeeshka ahaa wuxuu bilaabay inuu hagaajiyo. Aniga marka nin shaqooyin ka dhacaan baan ahay, inaan iskala sii joogo aan dhaho aa ku daawado intaad hagaajinaysid iguma fiicna. Askari baan ahay, shaqa iga dhacda. Waan ka teg, waxaan ku yidhi, "Hawshaada dhammayso." Hawshiisa ayuu iska watay. Habeenka koowaad gurigaa wuu seexday. Maalinkii labaad subaxdeedii ayaan u imi Bangaladeeshkii oo guriga bannaankiisa taagan oo gariiraya. Waxaan ku idhi, "Warniyow, maxaa kugu dhac? Maxaad la gariiraysa? Ma dhaxan baa jirta?" "Dhaxanba ma jirtee, kulayl baa jire." Wuxuu igu yidhi, "Maay, sidaas maahan niyow, gurigan xalay dhan waanba seexanba waayeba, hurda way iga soo dhici weyday. Codad baan maqlaa, balaayo igilgilaysaan arkaa, iftiinno yar yaraa oo guriga ka soo baxaya. Gurigan xaalkiisa uma bogin." Waxaan ku idhi, "Allowba ciyaal baa ahayd, weligaa u malayn maayo inaa meel keligaa seexatay. War waxaad ismoodsiisa weeye, riyaa kuu timaa dhici karta, hurdadaa ku dhibtay. Hadda guriga ma hagaajisay?" "Haa, waan hagaajiyey." "Hawsh waad dhammaysay?" "Haa, waan dhammeeyey." Aan kaa eego. Waan jeegareeyey guriga, waxaan arkay inuu hawshiisu isku dheelitiran tahay. Ninkii Bangaladeeshkaha baa yidhi, "Laakiin ani ahaan waan kuu degayaa." "Hee, maxaad igu degaysaa? Gurigan hawshiisa uma bogin." "Sidee? Maxaa ka wadaa hawshiisa uma bogin?" Yacni gurigan habeenkii albaabadu la furfurayo, qamta jigta ka yeeraysa. Waan yaabay guriga marka waan ka shakiyey, wuxuun baa ka jira. Waxaan ku idhi, "War adiga nin Bangaladeeshaa tahay, maskiin, waa baqaysaa. Aniga nin carabaan ahay, geesi baan, geesinimada u dhashay. Waxaa sheegaysid waxba ilama ahan. Haddana waad iga fasaxan tahay." Lacagtiisa intaa ku wareejiyey. Marka maadaama guriga si fiican u hagaajiyey, waxaan isir, caawa gurigan waa inaad seexataa. Gurigan dee siday tahay loo hagaajiyey, sariirta caawa ku galgalo. Markii hore sariir digada ku seexan jiray, laakiin markan sariir cusub weeye. Tanina waa lacagtaydii. Lacagtaydii waxaan ku soo bixiyey waa inaan ku raaxaystaa. Anigoo aan gabadhii weli guriga keenin ayaaba go'aansadaba sariirta inaan beri iskaga sii seexdo, halkaas si fiican aan ugu nasto. Habeenkii ugu horreysay ayaan guriga imi, qolkii jiifka ayaan galay, waan istuuray. Waxaan islahaa habeenkaas hurdo kaale araga ayaad seexanaysaa. Qol weyn, nafis ah, degan, jawigiisu macaan yahay, sariirta taalla kaale iska arag, aad ku leclucoon kartid, hadba dhinac u galgalan kartid. Indhaha ayaa iskeliyaba, hurdo macaan baa igu soo dhacday. Saacaddu markay ahayd 12-ka habeennimo, wax walba ayaa isbedelay. Waxaan maqlay qof ii yeeraya oo leh, "Usaamo, Usaamo, Usaamo." 12 jeer ayaa sidaa loogu dhawaaqay. Aniga gebigaygiiba waan booday, dhinacyadaan eegay, waa naxay. Waxaan is iri, cidda kuu yeeraysa yaa waye? War yaa ii yeeraya ayaan iri, maxaa la iga rabaa? Yaa way cidda Usaame igu yeeraysaa? Codkii aan maqlayay wuu aamusay. Waxaan is iri, waxaan adaa ismoodsiiyey, iska seexo, maxaad la baqaysaa? Barkintii baa madaxa ku ceshtay, indhaha ma isgeliyey. Codkii baa soo noqday, "Usaamow, Usaamow, Usaamow." Waan booday. Markaa cabsi baan dareemay. Dhegta waxaan u dhigay oo xoogga saaray halkuu codku ka imaanayo. Waxaan dareemay qol dhankayga midig iga xiga inuu codku imaanayo. Markiiba waan kacay, dhanka qolka ayaan aaday. Markaan qolka agtiisa tegay, cidda ii yeeraysaba waan waayeyba. Dhinacyada ayaan eegay anigoo cabsanaya ayaa in yar kadib bisad iyo ciyaal yar yaraa ay dhasho daba socda oo qaylinaya ayaanba arkayba. Yacni ilmaheeda yaryarka ahaa cod sare ayay ku qaylinayaan. Aniga bisadaha aad baan u jeclaa. Arrinka iga yaabiyey baa ah, bisadaasi meesha ay ka soo baxday ayaa garan waayey, waayo gurigu waa wada xirnaaba, wax bisadaana kuma ogeyn. Bisaduna dhanka qaybta aan degnahay ayay dhex maraysaa. Waxaan isiri, iska daa, ha iska socotee, waxay rabtaa maskiintu maadaama carruur wadato meel ay ku nasato inay tagto. Ayadu sida u socotay, qol ka mid ah qolalka ayay gashay. Qolka gudihiisa markay gashay, iftiin baaba ka ifayay qolkii. Aniga waan yaa, waxaan isiri, iftiinka qolanka ka soo baxaya muxuu ahaa? Markay bisadu sii galaysay iftiin kama sii bixayne, markay gudaha u gashay iftiinka ka yimi muxuu ahaa? Aa qolanka malaha waa lagu jiraa. Waan soo baxay, qolkii ayaan gudaha u galay, layrka ayaan daaray, bisadii ayaan eegay.
Bisadda iyo carruurteedaan arkayeyba qolka kuma jiraanba. Kaale sheeg halkay aadeen. Waanya waxaan isiri bisaddan qolakan waxba ma yaaline, meela ku dhuumatana ma jirtee, bisaddu ma gidaarkay ka dhex baxday, xaggee qabatay? Anigoo arrinkaas ku mashquulsanba waxaan isiri wuxuu waa bisad, hadday rabto isla markiiba inta qol ka soo baxday bay qol kala gashay. Waxba kama soo qaadin, waan iska soo tegey, qolkaygaa kusoo noqday, sariirteyda ayaan fuulay, seexo ayaan isiri. Indhaha sidaa isku geli markaan isiriba hurdada wax ayaaba ii diidan, cadow igu ahba dagaalba igu soo qaadan isiri. Waxaan dareemay qol ka mid ah qolalka in albaabkiisa la furayo. Waan soo kacay. Aa, tuug baa malaha meeshan jooga, albaabka xilligan la furayo muxuu ahaa? Isla markiiba qolkayga ayaan ka soo booday, albaabka ayaan furay, qolkii albaabkiisa la furayey ayaan eegay, laakiin cidna lama kulminba, cidnaba meesha ma joogto. Qolkayga aan iskaga soo noqday, shaydaankan iska naaray, waan seexday. Maalintii labaad ayaan indhaha soo kala qaaday, anigoo dee habeenkii si fiican aan u seexan. Xilligaa shaqada ayaa liiga rabay. Waan soo tegey, shaqadii ayaan aaday, hawshaydii ayaan iska watay. Waxaan ku soo noqday gurigii makhribadii anigoo iska daalan, laakiin cunto yaryar ayaan bisadda usoo iibiyey. Waxaan islaa bisadda iyo ilmaheeda waa inaad siisaa si bisaddu caano fara badan hadhowda ilmaheeda u siiso. Guriga ayaan gudaha usoo galay anigoo bisadii raadinaya. Dhanka jikada waxaan ka dareemay dhaqdhaqaaq ka imaanaya. Dhaqdhaqaaqaasi dhaqdhaqaaq bisadeed uma eka ee wuxuu u egyahay dhaqdhaqaaq insaan oo gudaha ku jira, yacni qof inuu gudaha ku jiro. Aniga markaa waan yara baqay, jikaduna mugdi ayay ahayd. Aleel waxaan is idhi waa tuug, waa inaad ku qabataa intuusan alaabta kaa xadin, ciqaabtiisana aad marsiisaa. Aniga nin ciidana ayaan ahaa, ma jixinjixayn mana baqayn. Ul ayaan soo qaatay, jikadii ayaan ushii la galay. Laakiin markii aan jikada ushii la galay, layrka jikadana aan daaray, cidnaba jikada kuma jirto. Keliya waxaan arkay bisadii iyo ciyaalkeedii yaryaraa oo jikada ku jira. Markaa waan isdejiyey, waxaan bilaabay bisadii ciyaalkeedii cuntadii aan u soo iibiyey in aan siiyo. Cuntadii markaan siiyey way cuneen, anigana intay cunayeen waan daawanayay, waana ku faraxsanaa, waan u qosqoslayey, ilmaha yaryarna madaxa ayaan ka salaaxayay. Markii aan isiri iskaga soo dhaqaaq, qof ayaa gadaashayda ka yimi, kadibna dhabarka ayuu gacanta iga saaray sidii qof isoo jeedinaya. Markii aan u soo jeestayna laabta ayuu igeliyey. Waan yaabay, shaqsigaa laabta igelinaya laabtiisoo qarmuuna, urka kabriidkaa ka soo uraya. Anigoo isla dheh laabtaada uma baahni urayse, walaalow iga fogow. Maba garanaya xaalkaygu sida uu noqday. Miirka ayaaba iga tegey, dhulka ayaan ku dhacay. Cabaar kadib ayaan soo kacay aniga oo dhinacyada eegaya. Waxaan dareemay waxaan igu dhacay inaysan waxaan caadi ahayn ay tahay, laakiin cod ayaa gadaashayda ka imaanayay. Marka waxaan bilaabay inaan yara shakiyo, aan isdhaho aleele ma meeshan qaruumo kale miyaa degan, se wax u jiraan? Shaydaanka ayaan bilaabay in aan iska naaro, laakiin cidnaba waan waayay. Codka xataa wuu qarsoomay. Wejiga suuliga ayaan galay, wejiga ayaan maydhay. Salaadii subax ayaa waqtigaas soo dhoweyd. Saacaddu waxay ahayd 2dii habeennimo. Qolkayga ayaan soo galay, ilbaabka ma xiran. Waxaan arkay laba qof oo dhar madmadow xiran oo albaabkayga hortiisa maraya. Waan booday, waxaan ku idhi waryaa tihiin, gurigan maxaad ka qabanaysaan? Laakiin cod iyo tallaabooyin uun baan maqlayay, jawaab saxa la ima siinayn. Albaabkii dhankayga bidixigay ayaa isfuray. Albaabkaasi mid qafilan ayuu ahaa. Waan yaabay, see suuragal u noqotay in ilbaabka la furo? Ilbaabka furayaashiisa aniga ayaa haya. Markaa cabsidii ayaa igu siyaaday. Markii hore ma baqayn, laakiin hadda cabsidii dhabta ahayd ayaa ii timi. Qalbigayga ayaaba gariiraya. Anigoo isleh waxaan socda maxay ahaayeen, ayaan waxaan dareemay hurdo hurdo. Kadibna waxaaba indhaha kala qaaday aniga oo furaashkayga hurda. Ma garanayo ciddii furaashkayga i geysay iyo sida la igu seexiyey. Aniga niyaddeeda markaa waxaa ku soo dhacay, war Usaamo, fulay baa tahaye, waxaan oo dhan adiga ismoodsiiyey, nin askariya oo cabsanaya xaggee lagu arkay? Ha baqin. Subaxii waan kacay, waan isdiyaariyey, dharkaygaan gashtay, kadibna shaqadeydii ayaan aaday. Waxaan islahaa wakhtigii shaqada ayaa la joogaa, laakiin markaan xarunta ciidanka tegey waxaa liigu yidhi adiga waad soo habsaantay, wakhtigaagii saacada ayaa dib u soo dhacday, maadaama aad sidaa samaysay waa in lagu ciqaabaa. Dee ninka ciidanka ana dee wax yaroo khalada hadduu galo, si uusan khaladka ugu noqon ciqaab yar baa la mariyaa. Waxaa la yidhi adiga ilaa caawaad joogaysaa oo meesha ayaad ka shaqaynaysaa, waadna ku ciqaaban tahay. Haye ayaan ku idhi, waan ku khasbanaa, taliyahayga afka kuma taagi karo, hadalna kuma soo celin karo.
Aniga waxaan ka fakarayay wixii ka dhacayay guriga aan degnaa. Waxaan bilaabay xabad sigaara in aan shito. Xabadda sigaarka ah ayaan marna jiidayey, marna maskaxdayda fekerka ayaa kusoo laalaabanayay. Meel cidlo ah ayaan iska fadhiyey oo waardiye ka ahaa. Waxaan dareemay dhaqdhaqaaq agtayda ah. Waan eegay, dhaqdhaqaaqaasi waaba bisadiiba, bisadii aan gurigayga ku arkayay. Bisadaasi xajmigeedu waa uu weynaa. Waan yaa, waxaan is iri, bisadda see suuragal ku noqotay halkan intay timaado in ay guriga ka soo tagto? Malaha bisadani adiga ayay ku caashiqsan tahay. Adiga waxay ka yaabtay sidaa cuntada u siinaysid, sidaad u salsalaaxaysid. Bisadii wax yar markii ila joogtay kadib way iga tagtay. Shaki baa i galay. Bisadaasi qaabka iga tagtay qaab la yaab leh ayuu ahaa. Yacni anigoo u jeeda ayadoo sii socota sii socota ayay hal mar baaba'dayba. Waxaad u malaysaa in ay dhalaashaba dhulka ku dhalaashay. Aa, baan isiri, waxaan malaha waa jin, suuragal maahan xayawaan sidaa u socda inuu hal mar isqariyo. Haddana saasay tahay, waxyaalaha jinkayo kama aanan baqayn, maadaama nin ciidan ahay. Mar kaste niyadda waxaan iska dhahay, ciidan baa tahay, ma nin ciidanaa baqa? Ninka ciidanka waa geesi, malaayiin buu ku tuntaa, 100 buu dusha ka maraa. Sheekadaabaa ii shidneed, sheekadaasaa niyaddeeda ka dhex guuxaysay. Laakiin waxaasi wax sii soconaya? May, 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 may. Ila jooga, idinka ogaan doona inay sii socdaan een kale. Maalinkii kale subaxeedii labaad ayaa la gaaray. Shaqadii ayaa ii dhammaatay, waa la isoo fasaxay. Waan soo tegey, waan daalanaa. Qolkayga ayaan imi, waan seexday. Markaan indhaha isgeliyey, riyada ayaa laigu yimi. Riyada waxaa igu yimi shaqsi yaro weyn iyo ciyaal iswata. Shaqsigaasi qof dumara ayuu ahaa. Ciyaalka ayaa waxay ku dhaheen, adiga nagama baqaysid miyaa? Ma cunto ayaadna siinaysaa? Qof wanaagsan ayaa tahay, cuntadan xaggee ayaad ka keentay? Cuntadiina maaha, iga taga, aan inaga seexda, ayaan ku yidhi. Ciyaalkii way xanaaqeen, waxay bilaabeen inay xagxagtaan. Aniga wakhtigaa dhiig gacmahayga inay ka socdaan ayaan dareemay, laakiin hurdada ayaa ila tagtay. Subaxii markay ahayd maalinta kale subaxdeedii ayaan soo toosay. Markaan kacay waxaan arkay dhaawacyo ku yaala jirkayga, weliba gacmahayga. Alleele, salaadihii markaa way iga tageen. Waxaan is iri, salaadaha waa inaad tukataa maadaama hurda ila tagtay. Suuligaan galay, waan weysiistay, kadibna waxaan bilaabay salaad inaan galo. Allaahu akbar markaan iriba, gurigii oo dhan qayle ayaa isqabsatay. Meel kastoo ka mid ah qayle ayaa kasoo yeeraysay. Waxaad u malaysaa inaan weerar qaaday, weerarkaasna oo dhib culus geystay. Aniga markaa waa naxay. Salaadaydii ayaan sii watay, waan tukaday. Markaan salaam naqsaday, dhanka albaabka hoose ayaan waxaan arkay shaqsi taagan, shaqsigaas oo dhankayga soo eegaya. Waan argagaxay. Shaqsigaas muxuu halka ka qabanaya? Si cabsi leh ayuu ii soo eegayaa. Waxaad u malaysaa inuu rabo weerar inuu igu soo qaado. Waan gariiray. Shaqsi dheer, xoogan, dhar madow gashan, indha cadcad, wejigiis aad u malaysid bahal ka yimi saxaraaga oo boor miiran ah. Aniga argagax daran dartii waxaan bilaabay inaan isdhaho, meeshan haddaad sii joogtid shaqsigan wuu kugu dilayaaye, intay goorgoor tahay cagahaaga kaga baxso. Orod ayaan isqaaday, albaabkii kale ayaan ka baxay. Waxaan bilaabay waddada inaan cararo. Anigoo waddada cararaya waxay arkay nin ari raaca ahaa ee xaafadda aan soo degay jaar la ahaa. Ninkaasina markii aan gurigan soo degayey wii arkayey, si la yaab lehna wii eegayay. Sidoo kale maalinta aan ninka dukaanlaha ah weydiinayay gurigan yaa iska leh, isaguna wuu ag taagnaa. Ninka ayaa igu yidhi, waar maxaad loo ordaysaa? Maxaa kugu dhacay? Marka ayaa nafsay aan isiri, alleele, haddii shaqsiga kusoo weeraro, dee ninkanaa isla joogtaano, ninkan weerar buu kula qaadaya, isaga ruuxiisa difaaca dhankiisu ka gelaya. Waxaan ku idhi, walaalow, tan igu dhacday war ma haysid? Hee, maxaa kugu dhacay? Waxaan ku idhi, guriga ma aragtaa? Haa, gurigan waan degay, waxyaalahaas ayaan kala kulmay. Wixii oo dhan ayaan u sheegay. Wuxuu yidhi, xaqiiqada aniga ma jecli inaan kuu sheego, laakiin inaan kuu sheego waan ku khasbanahay. Adiga waan ku baryayaaye, arrinkan aan kuu sheegayo odayga guriga iska leh ha u sheegin. Haddii kale waxaan ka baqayaa inuu aniga dhibaato ii geysto. Maay, baan ku u sheegi maayo. Ee waa maxay waxa qarsoon? Sirtaasi maxay tahay? Wuxuu igu yidhi, gurigan markii hore shaqsi ayaa iska lahaa. Shaqsigaasi wuu iibiyey, shaqsi kale ayuu ka iibiyey. Marka gurigan laba qabri ayaa booska uu ku yaalay. Shaqsigaasi isagoo qabuurihii meesha ku yaalay aanan ka saarin ayuu guri ka dul dhisay. Guriga markuu ka dul dhisay, waxa uu bilaabay inuu dhaho, dhismahan waan kiraynayaa. Dhismaha marka waxaa lagu arkay in dad kale ay degan yihiin, yacni dadkii degaba waxyaalaha cabsida leh ayay la kulmayeen. Ninka dhismahan iska leh cidna afaarihiisa ma gelayn. Saasay tahay, isaga lacagta uun Ayaa u darnayd. Cidnana ma sheeg sheegayn, anigana afkayga cidna uma sheegayn, oo waxaan isdhahayay haddaad cid la wadaagtid dee ama odaygaasi adiga khilaafna dhex maraayo, dhibaato hadhowda ku gaarsiiya. Usaama wuxuu yidhi, hadalkaa marka aan maqlay waxaan dareemay guriga in ay yihiin guri la degan yahay. Alleele, markii waan soo tegay anuu nafteeda u baqayo isleh malaha jin baa ku galanayo, xaalkaagu caadi maahan, waa inaad u tagtaa raaqi sharciya. Raaqi sharciya ayaan u tegey. Waxaan ku idhi, raaqiyow, arrinkaasi arrinkaasaa jiree, jin baa igu dhex jiree, jinka iga saar. Raaqigii wuxuu bilaabay qur-aan inuu igu akhriyo, laakiin wuxuu igu yidhi, adiga wax jin ah oo ku galay ma jiraan. Waxaa dhici karta meeshay jinkaasi joogeen jinku inay ku dhibeen, laakiin gudahaaga ma gelin, dhibaato saa u weyna kuma geysan. Ilaah baa u mahad ceshay maadaama aysan igelin, waayo waxaan ogahay dadkay galaan sida u rafaadiyaan qofka oo dhacaya, qaylinaya, waxyaalahaasa ii sawirmaya. Laakiin hadda waan ka badqamaa. Sidaan usoo socday, odaygii guriga iga kareeyey ee khaa'inka ahaa ayaan u tegay. Waxaan ku yidhi, adeerow, khaa'in weynaaday baa tahay, maxaad ii khayaantay? Ma xishoonaysid? Oday weyn baa tahay, Ilaahay ka baqi maysid miyaa? Maxaad dadka u siraysaa? Lacagtayda ii soo celi. Maxaad ka sheekaynaysaa, buu yidhi. Lacagtaad ka hadlaysid waa maxay? Waxaan ku yidhi, guri jiniya degan yihiin baa intaad naga karaysid oo aan la seexan karin, dadkana aad ku sirtid, habeenkiina jinku ku dhibayaan, ayaad rabtaa lacagteeda si fudud inaad iga qaadatid. Kaa yeeli maayo, lacagteeda ii soo celi. Dadka indha adeega iyo khiyaanada wax lagaga qaada ani maahe, gacantaa iga soo horraysa, oday ahaan xataa kaaga xishoon maayo haddaad lacagteeda ii soo celin weyday. Saa nafteyda halis gelisa, anaaba rabtay inaad dabin jinka igu dhigtid, ay meesha igu dilaan. Ilaah baa iga soo badbaadiyay hadda, ee lacagteeda u baahnahaye, lacagta iska soo kaash, isii lacagteeda. Wuxuu yidhi, wax ma kuu sheegaa? Lacagaan ku siinayo ma jirto. Haddaad rabtay sharcigana geey. Anigii adiga waxaan kala galnay heshiis, heshiiskaasoo ah gurigaa muddo sannad ah inaad deganaanaysid, anigana aad igu soo wareejisid lacag gaaraysa 15,000. Hadda guriga adigu kuu kiraysan yahay sanadka, adiga sidaad rabtid yeel, ama degnow ama ha degnaan, adiga ayay ku taallaa. Haddii kalena sharciga ku kala baxaynaa, sharciguuna kala saarayaa. Aniga lacagaan ku siinayo ma jirto, lacagtina waanba isticmaalayba. Allele, waxaan dareemay odaygani inuusan dee wax lacagaa ii soo celinayn. Haddii aan sharciga isla tagnana, dee lacagtaas odayga aan ku daba joogo lacag ka badan baa igaga baxaysaa, intaan loo yar qabsanayo, intaan ka daba ordayo, intaan isla rafaadayno, maxkamad aan isla saaranahay. Haddaan odaygan islaa xooba u qariyo jicina, dee hadhowd waa la ixiraya, anigaa dhibaato gelaya. Waxaan is iri, Ilaahay dartii lacagta uga samirba, intii dhibaato adigana aad geli laheyd, isagana dhibkiisa Ilaahay kaa fogeeyo. Marba haddaad ogaatay meesha uu ku dejiyey xaalkeedu inuu sidaa yahay. Alaabtayda ayaan ka soo qaatay, gurigayga hore ayaan ku ceshtay ee qoyskay iga tageen. Gurigaasi guri qadiimiya ayuu ahaa. Odayga adeerkay ahaa ayaan u sheegay wixii igu dhacay. Wuu igu qoslay, wuxuu igu yidhi, waayahaye, sanadka xiga si fiican dhaqaale ahaan isku diyaari aad gabadha guursatide. Haye ayaan ku idhi. Waxaan bilaabay ururinta lacagtaas, ilaa hadda waan wadaa, waan ururinayaa. Gabadhaas guurkeedu wuu igu adkaadee, saan hadba lacag leeyahay ururi aad ku guursatid, talow ma iska dhaafaabaa guur dhan, faraha ma ka qaada? Laakiin bahalka lagama maarmo, waan ku khasbanahay inaan ururiyo. Barakadiisa ayuu wataa iyo khayrkiisa, barakadiisa ayaan rabaa inaan helo. Ee idinka ahaan walaalayaalow, qisadan waxaan iniila soo wadaagay in ay degniin inay noqoto. Haddii aad guri ama meel aad tagtaan oo isdhahdaan meeshaa dega, meeshaad ku aragtid waxyaala la yaab leh sida fara ku sawiran oo lagugu dhaho dee meeshaasi way cusub tahay ama meel hore loo galayba ma ahan, shaki ha ku galo, wuxuunbaa khaldan. Shan gacmoodoo ku sawiranayo, waxa aan ranjigii casaanka allayo, qoraallo ku qoranayo, waxa haddaad aragtid waa inaad shakidaa, maskaxdaaduna 100% ay fikirtaa, isdhahdaa waxani waa maxay? Qofka weydii ku adkay. Haddii kalena meesha isaga tag haddaad waxba ka fahmi weydid qofkaas wuxuu sheegay ama aad dareentid in wax qarinayo. Aniga waxaan islaa waa oday weyn, waxaa dhici karta inuu hilmaamay, yacni weynaanta u tixgelinaya. Laakiin mararka qaar dad waaweyn oo khaa'imiina jira, khaa'inimada ku dheereeya, adiga dhanba intay kugu dhaan waxaana kuu samaynaya dhulka kula jaraya. Marka waqtiyadan la joogo in cid lagu kalsoonaado aad bay u adag tahay. Saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Saaxiibakani dee wakhtigu ka sheekeynaya qisada ayagu gabadha weli guursan, laakiin hadda u malayn maayo inuunan weli guursan, waxay la tahay in uu guursaday. Laakiin qisooyinka noocan oo kale ah way dhacaan. Xataa anigoo islahaa geyga Soomaalida way ku yaryihiin, maalin dhexdaasa TV ayaan waxaan ka daawanayay, TV aan dhihine, meelaha baraha bulshada waxaan ka daawanayay muuqaal nin oday ah oo sheekeynaya. Ninkaasi meeshu magaaladu ka sheekeynaya ma Hargeysay ahayd ma magaalo kale ayay ahayd, ma xasuusto, mar hore ayay ahayd.
Markaan qisadan hadda sheekadeeda bilaabay ayay niyaddeeda kusoo dhacday. Ninkaas wuxuu lahaa xoolahayga ayaa isgowracayaba. Xoolihii dee habeenkii marka la seexdo subax iyagoo goorgowracan ayaan kusoo kacaya. Sidoo kalena qooshkii ama cajiinkii markii habeenkii la qaso, qooshkii oo daatay ama la qaatay, waxyaalahaas ayaan la kulmaya. Waan yaabanahay buu yidhi, ilaa hadda waxaan waxay yihiin ayaan fahmi la'anahay. Marka dee waxyaalahaas ani waxa u badinayay dee jin inay ahaayeen, isaga ruuxiisa saas ayay la ahayd. Haddaba Soomaali badan ayaa jira qisooyinka noocaasa ay ku dhacdo. Qisooyinkan jinka ah meelay caalamka ka dhicin ma jirto, laakiin hadda kadib waxaa isku dayi doonaa qisooyinka Soomaalida qaarkood inaan xoogga saaro. Hadda ninka odaygaa qisada ka sheekeynaya camal halkay ku dambeysay, waxay isagay reerkiisa ku dambeeyeen, cid sii dabagashay ama sii ogaatay ma jiraan. Haddii xoogaa la dabageli lahaa, waxaa dhici lahaa gabagabada halkay noqoto in la ogaan lahaa. Hadda ma xaalkii buu ku jiraa, ma meeshii ayuu iskaga guuray, xaalkii ma hagaagay, ma shiikh buu u yeeray, qur-aan buu ku akhriyey, wixii ma ka tageen, ilaa hadda ma kala sheegi karo. Laakiin odaygaa Soomaaliga markaan ka maqlay arrinka inuu ka sheekeynayo, layaab bay igu noqotay, amkaag bay igu noqotay. Anoo isle Soomaalida de waxaan iskaga yaryihiin, Soomaalida ruuxooda oo ka dhex buuxaane, qisooyinkii baa la dabagelayn, qisooyinkii baa la qorayn, cid ka sheekeynaysa oo soo fadhiisanaysa indhacad baan jirin. Carabtu laakiin wixii yar oo ku dhaca way iska soo tegayaan, TV-ga imaanayaan, way ka sheekeynayaan, saanaa nagu dhacday, ama cid bay uga sheekeynayaan. Yacni ayagu waa dad jecel inay wax qoraan wixii ku dhaca ama ay ka sheekeeyaan. Annagu laakiin wixii nagu dhaca uun meheradaha iyo meelahaasa kaga sheekeynayna, kadibna cidna qori mayso, cidna ka sheekeyn mayso, sida ayaa lagu ilaawaya. Qof qof dhif iyo qaliil ah ayaa bilaabaya qisadiisa inuu kula soo wadaago mooyaane, dadka badanaa waxyaalaha ma jecla inay ka sheekeeyaan. Haddaba saaxiibayaal, waa isku dayi doonaa inaan qisooyinka cabsida ah ee Soomaalida baaritaan aan ku sameeyo haddii wakhtigu ii suurtogeliyo. Kolba way adag tahay sida lagu helo, laakiin dadaal ayaan bixinaya. Saaxiibayaal, waxaan iga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelkan u soo gelino. Siina share garay qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.